Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa keratin timaha kaaga dhigayo kuwa jilicsan oo qurux badan, wuuna kuu madoobeynayaa timahaagana, wuxuu ka saarayaa damage-ka jilcisada, insha Allah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday carrot oo laba xaba ah soo hoolay. Carrotka waxay qani ku tahay keratin maado la dhahayo, maasha Allah. Timahaagana waxay ka dhigaysaa mid jilicsan oo israacsan. Haddii ay timahaaga yihiin kuwa aan qoyeynin oo qaleel ah, mar walba saliid walba haddii aad marisid ama aad marisid wax walba markaas ee qaleelka ay ka baabi'eynin, way kaa saareysaa, maasha Allah. Tintaadana waxay kuu siinaysaa moisture. Laba xaba ayaa kasoo hoolay karootada maaskaadka ama karatiinka timahaaga haddii aad marisid, maasha Allah, tintaada cajiib dhaqsina way kuu bixinaysaa. Haddii aad jeceshahay timo qaleel ah ahayn, dhabarkana kuu taga, si caafimaad qabkoodana aad sare ugu sii qaadid, u isticmaal karatiinkan, insha Allah. Gurigaagana ku hagaagsan kartaa. Waa alaab fudud aa wax badan kaaga qaadanaynin oo haddana si fudud aa ku samaysan karto. Hadda digsiga ayaa ku shubtay, kadibna waxaa ku darayaa biyo. Dabka isku soo saara, waa isku soo karinayaa ilaa muddo 15 daqiiqa. Markay karootada bislaato kadib waa kasoo dhigayaa, maasha Allah. Timahaagana sidaa noqdaan markii aad marsid adigaa arki doona, insha Allah. Haddii aa muuqaalkan ka heshay, fadlan like noo dheh, subscribe noo saar channel, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Sii share garee muuqaalkan oo la wadaag asxaabtaada kale sida uga faa'iidaystaan. Haddana makiinada ayaa soo qaatay, kadibna waa ku shubayaa, waa kusoo shiidi doonaa, insha Allah. Waxaa ku darayaa xabad moos ah. Mooska wuxuu ka qayb qaadanaya timahaaga inuu ka dhigo soft oo damage-ka uu ka saaro, timo xariir ah oo madow oo qurux badan inuu kaaga dhigo ayuu ka qayb qaadanayaa. Hal xaba moos ayaa ku darsanaya. Danna waxaa ku darayaa saliidda baamiyaha iyo karootada oo karatiinka timaha loogu talagalay oo timaha ka saareyso damage-ka jilcisada, kaaga dhigayso mid israacsan oo madow ah oo qurux badan, insha Allah. Alaabtan haddii aad isku isticmaashidna waa alaab aan waxba laga qaban karin oo maasha Allah ah, timahaagana dhaqsi dhabarka geynayso markii aad isticmaashid. Saliidan waa saliidan mar walba isticmaalo, maasha Allah, aana saliidaha ugu jeclahay. Haddii aad isticmaashidna adigana sidaas oo kale waa jeclaan doontaa. Saliidan waa saliid cajiib ah oo timaha ka dhigayso mid qurux badan oo madow oo israacsan. Hadda waa soo shiida, maasha Allah, sidaas quruxda badan igu soo baxay. Ka rayso timo qaleel iyo timo aan bixinin. Haddii aad jeceshahay timahaaga inuu ku tago dhabarka, isticmaal maaskigan. Waa maaska cajiib ah, timahaagana dhaqsi dhabar ku geynayo. Ka rayso jilciso iyo kiimikalkeeda oo timaha kaa waxyeeleynayso. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like noo dheh, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale sidoo u gaaro dadyo aad u fara badan. Waa ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan iyo la joogaaga. Alaabtan markaa timahaaga marisid waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo ilaa hal saac, kadibna waa iska dhaqaysaa. Markii aad samaystid wuxuu u baahan yahay fridge. Fridge haddii aa haysanina, maalintaad marsanaysid ayaa samaysanaysaa, maasha Allah. Tintaas sida isku bedesha adiga arki doono. Waa alaab aa caadi ahayn oo qurux kaaga dhigaysa timaha, dhaqsina kuu bixinayso. Sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.